Daawadayaal, halka aad weli naga daawanaysaan waa Somali TV. Sida aad ka warhayseenba, in dhoweyd waxaa magaaladan Minneapolis ee gobolka Minnesota gilgilayay sawaxan ay bulshada Soomaaliyeed isla dhex maraysay, kadib markii mid ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota uu waraysi dheer uu siiyey telefishinka la yidhaahdo Somali Media gobolka Minnesota uu ku tilmaamay qaar ka mida culimaaudiin Soomaaliyeed iyo dad waxgarado community u adeega kulan ay kaga qayb galeen kiniisad ku yaalay magaalada Minneapolis in falal uu sheegay sida ay muujinayeen sawirro halkaa laga soo qaaday ay keenayaan in wixii halkaa ka dhacay amaba kulankii dadkii Soomaaliyeed halkaa tegay ay ku tageen uu loo macnayn karo amaba uu noqonayo mid diinta lagaga baxo. Sheekh Cabdiqani Qardaawi oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed ee laga yaqaano gobolka Minnesota ayaa maruu ka hadlayay arrintaasi khudbaddii salaadii Jimcaha waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Danta aan ka leeyahay waxa weeye inaan caddayno arrin asbuucan dhacday, arrintaas oo ah dad badan oo muslimiinta ka mid ah ama Soomaalida ka mid ihi ay carruurya ku jiraan iyo dad waaweyn dhammaantood inay u aadeen salaad ama tukasho u aadeen kaniisad ku taalla magaalada Minneapolis. Innagoo dhan waan ka dheragsannahay ama intiina badan way aragteen kolley idaacadaha, ha noqoto Star Tribune-ka ama idaacadaha kale ee Soomaalida oo website-ka loo yaqaano, inay wada tukanayeen dadka loo yaqaano Yuhuudda iyo Nasaarada iyo dadka muslimiinta loo yaqaan iyo dadka Hinduuga loo yaqaano ama Buuristaha la yidhaahdo. Dad badan oo runtii ka dhex muuqda bulshadeena dhexdeeda inay ka dhex muuqdeen inay ku jireen salaada la wada tukanayay. Markaa la tukanayana loo jeeday sawirkan ay yidhaahdaan Nabiyullahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaam ay ka soo qaadaan in loo jeeday hortooda u wallaa. Marka xukunka islaamku waxa uu ka qabo unbaa wax ka tilmaamaynaa. Waxba innaga nagama gelin ama waxba ka heli mayno inaan magacyo tilmaano, laakiin qof walba innagani ka mid inuu ogaado arrinkaa isaga xukunkiisu muxuu yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam caadooyinkiisa iyo dhaqankiisa waxaa ka mid ahayd in khudbada jimcaha lagu soo qaato looga hadlo waxyaalaha la soo darsa dadka muslimiinta ah asbuuca la soo dhaafay. Dadka muslimiinta waxaan aada ugala talin jirnay oo kala hadli jirnay markay u aadayaan luqadda Ingiriishka lagu dhigayo meelaha kiniisadaha inay iska daayaan. Week programka waxaa loo yaqaan oo meelaha kiniisadaha lagu bixiyo inay iska daayaan. Laakiin marna kuma ka fekerin inaan carruurteennii kaxaysanayno, innagoo weliba laga yaaba inaan culummo sheeganayno, diinta naqaano, inaanu geynayno kiniisadii oo naag ka mida baadariyada ay ducaynayso ama la akrinayo, qof walbana uu khushuucsan yahay, sanadkiina uu meesha yaallo. Arrinkaa isagaahi oo arrina doonaya dadka muslimiinta in loo caddeeyo. Qof walba inagani ka midana diintan iyada mas-uul buu ka yahay. Cid gaar oo diintan gaar u leh ma jirto. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuuna amray alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar. Qardiga aan ka leenahay inaan sheegnana wax kale ma aha inay tahay alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar iyo inaan caddayno xukunka arrintaasu leeyahay.
Haddaba doodaasi ayaa waxaa si aad iyo aada u hadalhayay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, waxaana inoo suura gashay qaar ka mid ah culimaaudiinkii halkaasi tegay ama kulankaa ka qayb galay inaanu waraysi la yeelano, islamarkaasina aanu bal wax ka weydiino arrimahan la sheegayo iyo waxyaabahan lagu tilmaamayo inay diinta kaga baxayaan haddii ay geysteen iyo haddii kale. Waxaaba hadda ii suura gashay in aan waraysi la yeesho Sheekh Axmed Taajir oo ah imaamka masjidka la yidhaahdo Masjidu Islaam oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Sheekh Axmed oo aan ugu tegey masaajidkaasi oo ku yaala magaalada Minneapolis ayaa ugu horreyn waxaan sheekha weydiiyey inuu bal iga warramo kulanka kiniisadda ku tageen iyo waxyaabihii markaa uu kiniisadda wadaadku isaga iyo dadkii la socday ay ka dooneen. Waxuuna igu jawaabay.
Su'aal fiican. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wabacdu. Dhammaan daawadayaasha sharafta badan waan idin salaamaynaa. Salaan kadib, Mascade, xaqiiqatan waa arrin maalmahan aan maqlay inuu guuxeedu magaalada ku jiro. Ujeeddadii loo aaday oon maanta alxamdulilah ku farxsana in xaqiiqada dadkii goobjooga ay idiin warramayaan. Maxaa yeelay Ma sinno mal awaal iyo huuhaa qof ku socda iyo qof xaqiiqadii xaqii ka warramaya goobjooga. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir, laysa alkhabaru kalmucayan. Maadaama uu nahay bulsho muslimiin ahoo ka mid ah haweenta Maraykan ee ku nool gobolka Minnesota, diimo fara badana la kala haysto, dan guud ay naga dhexayso oo waddankeena aan wada joogno, diimana la kala haysto. Shirku wuxuu ahaa awalan wa aakhiran, bilow iyo dhammaadba, in muslimiinta guud ahaan ku nool adduunka, gaar ahaan Maraykan, nacaybka abuurmaya, colaadda abuurmaysa ay ugu dambeeyeen, oo weliba sida si cad loo sheegay ay ugu dambeeyeen arrintii masaajidka New York oo dhismihiisa buuqa fara badan laga keenay iyo ninkii laa kaniisaan gubayaa, arrinta ha kitaab baan gubayaa. Arrintaasaa waxay noqotay in dadka diimaha kala aaminsan inay dhahaan annagoo diimaha anagii matalayna waxaan rabnaa inaan caddayno inaan garab taaganahay muslimiinta nacaybka loo hayo, aan ka horjeedno, inaanan raalli ka hayn, inaan waxa beri ka nahay. Arrinta qaabkaasa shirka loogu talagalay awalan wa aakhiran.
Laakiin Sheekh Axmed, waxaa la sheegay islamarkaasina shiikaasi uu tilmaamay in uu kulankaasi ahaa midaynta diimaha ama waxa loo yaqaano interfaith, marka ereyga uu isticmaalay markaan soo xigto. Marka adiguma waxaad leedahay kulanku ma ahayn kulan diima lagu midaynaye, wuxuu ahaa kulan islimiin muslimiinta maadaama culays fara badan uu ku saaran yahay waddankan gudihiisa, mid asaga diimaha kale ugu helinayn? Ma sidaabaa sidaad warka u dhigayso?
Jazaaka Allah khayran. Waa saa uu sheegta weeyaan. Waxaa weeyaan waxa ficnaan lahayd walaalkeena ama sheekheenaas ee kolley jaaliyada ka mid ahoo mimbarka fuulo khudbooyinka akhriya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku lehay, isagoo qof ay u taala sheekada qof kasta oo muslima, in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Waxaa ficnaan lahayd sheekheena sharafta badan ee khayr Allaha siiye, haddii warka ay dade si xun u turjumeen oo sawiradii qaab khaldan loo adeegsaday oo been abuur iyo iftira weyn la abuuray oo kutiri kuteen lagu saleeyey, inuu culimadii oo qaar ka mida laba toori u jiraan masaajidka joogaan iyo annagoo isnaqaano oo mar walba isnaqaano inuu noo yimaado. Wuxuu qur-aanku leeyahay haddii war aan lagu kalsoonin idin yimaado, warkaa hubsada, warkaa iska cadeeya. Laakiin ma habbooneen sheekha khayr Allaha siiye inuu jumcadii mimbarka sheekada la fuulo, kadibna barnaamij soo live ah. Inkastoo alxamdulilaahi dhammaan dadkii soo wacay TV-ga gadaal baan ka dhageystay, wuxuu ku jira internetka, hal wiil markii laga reeboon maqlay waa qofkii sheekada bilaabay, intii kale ayna jirin waxa rumaysnaa sheekha barnaamijku ka hadlayay. Marka haddaan kusoo laabtay su-aashaadii, haba yaraatee ma jiro laa min qariib walaa min baciid, si dhow iyo si fogtoona diima la midaysin. Sheekadu shuqul kuma lahayn, warqadihin waa lahayaa insha Allah.
Waa gartay. Muuqaalada sawirada Sheekh Axmed Taajir meesha ka muuqday waxaa ka mid ah dad taagan, warqada haysta, u muuqda inay ducaysanayaan ama wax akhrinayeen, lana tilmaamay muuqaaladaas inay ahaayeen waxyaabaha ay dadku kiniisadaha ama diimahaas aaminsan marka ay wax caabudayaan ay marka caabudaadooda ay ku sameeyaan. Marka maxaad akhrinaysaan adinku markii sawiradan idinka muuqanaya? Waxaad akhrinaysaan maxay ahaayeen?
Haddaan marka hore kaa siiya bigjar wax yar, haddaan kaa siiyo shirkii qaabka u dhacay, shirka isagoo lagu talagalay awalan wa akhiran in muslimiinta garab iyo hiil lagu siiyo nacaybka loo haya laga hortegayo. Sida ku cad schedule-kan hayno, 7, 7da fiidnimo ahaa shirku inuu bilowdo. Diimo kala duwan baa joogay oo diimaha dalka Maraykan u ictiraafsan yihiin ay ku jiraan labada samaawa iyo diinteennu. Markii xilligii aadaankii ka hadhay daqiiqada, waxaa laga sheegay microfonka si public ah, muslimiinta wakhtigoodii baa la gaaray, markay soo tukadaan maqribkoodaan bilaabaynaa. Ilaa 15 minute bayna sugayeen. Hool baan qaadan annagoo ilaa 40 ka fara badan oo muslimiin kala duwan oo cadaan iyo Afrikaan American iyo Carab iyo Soomaali, midab kastaba le. Markii salaadii maqrib aan soo tukanay, waxaa la suubiyey dadka hogaamiyayaasha diinta ah oo waxoogaa xagga diinta ku yar sarreeya meel gooni la fariisiyey. Sida ujeedaan, qolo walow diin sheeganba speaker waxaa jira afka ku hadalo 2 daqiiqa la siiyey inuu isaguna meesha wax ka caddeeyo, iyagoo isku fariin kulli gudbinaya: waxaan garab taaganahay muslimiinta, waxaan ka horjeednaa islaam nacaybka. Markii speakerada ujeedaan miiska sare saaran meesha manasada, markay dhammaysteen kelmadahoodii ayaa waxaa la yidhi soo kora leaderadii kale oo fadhiya meel gooni oo ilaa 60 gaaraya soo kora. Markaa dhammaan meeshii kore oo manasadii aan soo fuullay, dadkii hoosoo faraha badnaa oo fadhiya kuraastii meesha ku rakibnaana way istaageen. Markaasaa in waxaa la bilaabay warqad ay ku yaalaan schedulekii ama programka shirka uu ku socon lahaa.
Qaabka u socon lahaa iyo sbiikaradii wixii hadli lahaa gadaal ay ku taalla bayaankii hore loo sii qoray. Warqadaas qof kastaba uu haystay, warqadaas baa waxaanu akhrinaynay, waa bayaankii, waa warqadii brogaraamka ku yili.
Marka waxaad leedahay bayaankii markii aad kulanka isugu timaadeen wixii ka soo baxay baad aad akhrinayseen?
Warqadaasaa haa, warqadaas qof baa akhrinay haa.
Sheekh Axmed, lakin haddaan ku weydiiyo, ka hor intaanu kulankaa dhicin oo adnaan kiniisadda tegin ka hor, waxaad ii sheegtay inay bayaan hore loo sii qoray uu jiray. Haddaan caddayno marka, ma kulan kulamada ka horreeyey ayaa idinka dhexeeyey madaxdiinan diimada oo aad markaasi muddaad kasoo aad shirar noocaana soo yeelanayseen?
Waxaa jira maadaama muslimiintii dulmi iyo dhibaato weyn inay lagu hayo loo arkay, dadka biniaadamka oo gobolka aan wada deganaba isxilqaan bay muujiyeen. Qaybo ka mid a muslimiinta firfircoonna garab weyn bay ku lahaayeen iyo gacan weyn. Abaabul baa soo socday ilaa muddo dhowr usbuuca. Abaabulkiibaa marka waxaa ka dhashay in shirkan lagu diyaariyo, qoladaas ay sbonsaraan oo meeshooda lagu qabto, kadibna bayaankii hore loo sii qoro, maadaama qof kastaba kelmadiisa ay sii caddayd, bayaankeena isagoo qoran baa qof kasta loo qaybiyey.
Waa gartay. Tan kale waa gartay. Tan kalena, Sheekh Axmed, warqadaas dadweynaha ayaan ka tusaynaa kaamirada waxyaabaha ku qoran intaan barnaamijka ku jirno. Sheekh Axmed, laakiin waxyaabaha la tilmaamay waxaa ka mid ah in ficilada meesha ka dhacay kiniisaddu ay kiniisad tahay, deetana sida la tilmaamay asnaamtii iyo waxyaabihii la caabuday yaalaan, shumacyo la shidayey, dhaqdhaqaaqyada noocaas waad samaynayseen oo dhan marka laysu geeyana, xataa ilmuhu ay garanayaan sida uu wadaadku hadalka u dhigay in ma taqaannaa ay wax aad uga fog tahay islaamnimo iyo diinta intaba. Marka adinku intaad gudaha ku jirteen wax kiniisadahood aragteen, wax asnaama ama aad caabudayseen ama aad salaamayseen ama aad la dhinac marayay, inkastoon oga inaad muslimiintihiin oodna waxaas mataqaana aadna aaminsan, haddana ama aad ku raali gelinaysiin dadkii meesha joogay siday wax yeelayeen oo aad la yeelayseen oo asnaam meeshii taalay, arrimahaasu ma jiraan?
Horeba waxaan ugu bilaabay walaa yunabi'uka mithlu khabiir, bimacnaa waxaan ka wadaa qof goobjoog aha iyo qofka tirikuteyna sawirada ka helay sawiro been abuura oo sheeko khaldan la saaray. Ma sino kaniisada ama hoolka sentraalka oo la isugu tegay dad dhowr boqol gaari baa joogay, muslimiin ilaa 40 aan ka yareen oo midabo kala duwanna way joogeen. Aniba weliba Axmed haan si gooni waxaan ugu fiirsaday anooba yaabanaaba, maxaa yeele kaniisadaha qaar ka mid a dusha waxaa kaga sawiran sanamo loo jeedo, haba yaraatee meel dheer iyo meel gaaban waana la booqan karayaa. Kaniisada sanan baa sheegaya, xataa warqad gidaar kuma dheganin. Kor hoos waan fiiriyey, waa hool aad u weyn, waa meel loogu talagalay shirarka in lagu qabsado. Haba yaraatee sanan baa sheegaysaaye ma jirin xataa warqad ku dhegan gidaarka, ma ku dheganin mascadda. Marka hoolkaas hoolkaa waan fadhinay, waa la hadlay, isbikaradii baa hadlay. Markii ay dhammaadeenna dhammaan dadkii hogaamiyaalka diimaha meeshii kore soo fuulay. Markay soo koreenna dadkii kale way istaageen, kadibna bayaankii oo ku yaala warqadaa la qaybiyey baa la aqriyey.
Laakiin waxaan u jeednay in shumacyo la daarayay meesha oo ay shumacyo daarnaayeen. Wadaadkuna waxa uu sheegay shumacyadan la daarayo inay ka mid yihiin waxyaabaha keenaya arrimaha uu tilmaamay ee ah markaa in diin ka baxaya waxyaabaha noocaasa. Marka shumacyadan la dawaafayo iyo wax iska daba wareegayo shumacyo wato oo yani ayado laga soo qoray ama qormooyin laga soo xiganaya Bibleka oo la akhrinayo, waxaas waxba kama jiraan miyaad leedahay, Sheekh Axmed?
Horta meesha dawaaf ma jirin. Sawir waxaa jira dadkii oo sii bixi raba ood u jeedaan, waxaa arkaysaa bahal cab mushamac iftiimaya, dad fara badan oo ciriiri oo ka dambeeya. Dadkii bixi rabay buu ninkii cameramanka ku qabtay sawirkii. Dadkii bixi rabay oo meesha agmaraya ayuu ku qabtay. Dadki waa loo jeedaa inay socdaan, gadaala dad muslimiina ka muuqda. Marka waaba la bixi rabay, wax dawaafina ma jirin, qorshuhuna ma ahayn. Haba yaraatee wax cutubiyo diin ka soo qoray ama diin laga soo qoray oo ku yila meeshana ma jiraan. Dee mushamcan qofkii dee mushamac waa gaalnimo keenaya. Mushamacu bixaddi daatihi waxaa dunyada kulli ka dhexeeya qola ka inagu guryahan ku iftiinsanaa soma habeenkii. Anu kulle ma maqal mushamac meel lagu shiday waa gaalnimo keeni.
Laakiin ayagu diin ahaan ay u isticmaalaan soo.
Anu moogi, anu kama warqabo.
Waa gartay, Sheekh Axmed, laakiin haddaan usoo noqdo tan kale, wadaadku waxa uu tilmaamay in diinta, adigu waxaad sheegtay in diimaa jira iyo diimaha dadka inay isku yimaadaan. Waxauna carabka ku dhiftay in diinta Islaamka mooyaane aanay diin kala jirin. Adigu marka maxaad ka leedahay? Ma diinaan diinta Islaamka ahayn baa jirta? Islaamku muxuu ka qabaa diimaha kale? Arrinta noocaas haddaad iiga jawaabto.
Hadalka isagaa waxaan u malayn qof walba oo dhagaystay sheekha walaalkan khayr Allah siiye hadalkiisii, waxaan u malayn assagiiru qabla kabiir baa garan hadalkaas in uunan qaabka u hayn. Waxaana suurtagal haddii qofku qaabka u aaminsan yahay inay meel kaleba la aadaysa caqiid ahaan.
Waa sax in asalka diinta Alle agtiisa diinahaan aan caabudayno oo Ilaahay nagu addoonsaday, oo qofkii diin kale ku camal fala ama ku cibaadaysta diin kale ma jirto, waa Islaamka. Taa waa sax oo aayadaha Qur-aanku sheekhu soo deliishaday, diinta ugu dambaysa oo diimihii kale wada bedeshay oo Alla nagu caabuday oo Alla nagu addoonsaday ku cibaadaysan waa Islaamka keliya. Laakiin taa kama dhigano Islaamkeenu boqolaal meel ka badan buu ictiraafsan yahay.